Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ka furmay maanta xarunta dalka looga taliyo ee Villa Soomaaliya. Shirkan oo soco doona muddo 2 maalmood ah waxa uu muhiim u yahay howlaha hortaminta ula howlgudashada hay-adaha dowladda federaalka, iyada oo la abuurayo jawi isfahan iyo kalsooni ay madaxda heer qaran, heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir isaga kaashadaan xal u helidda dhibaatooyinka amni ee dalka ka jira, jawaabidda masiibooyinka ka dhashay abaaraha, dib u heshiisiinta bulshada, qabyatirka dastuurka iyo ajendayaal kale oo muhiim ah. Cabdikariin Cali Kaar, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, ayaa warbaahinta u sharaxay ujeedka kulankan.
Shirkan oo muddo 2 maalmooda socon doona ayaa ka turjumaya hiigsiga Soomaali heshiis ah, waxaana ujeedadiisu tahay in la abuuro kalsooni lagu wada shaqeeyo si loo dhammaystiro howlaha horyotabinta u leh dhammaystirka dhismaha qarannimada Soomaaliyeed, sida arrimaha amniga, dastuurka, federaaleynta, garsoorka iyo abaaraha. Waxaa shirka ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka oo berri dhammaan doona waxaa ka soo bixi doona warmurtiyeed ay si wada jiro usoo saaraan madaxdii ka qayb gashay.
Kulankan oo ah kiisii ugu horreeyey ee uu guddoomiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay yeeshaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka, waxa uu ku soo beegmay xilli muhiim u ah dalka,